Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka galabnimo ee telefishinka ka abo xaruntiisa magaalada Garowe. Warka waxaa la socodsiinaya anigoo Xaaji Ciise Baraa. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mid ah: magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta gaaray maxaabiistii laga soo daayay magaalada Hargeysa oo in muddaa ku sugnaa magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahayna halkii laga qabtay islamarkaana ay gacanta ugu galeen Somaliland. Degmada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa maanta laga bilaabay barnaamijka biyasaarka oo daafuray duqa degmada Garowe iyo sidoo kale madax ka socotay dowladda dhexe ee Puntland. Guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa la kulmay qeybo ka mid a xisbiyada iyadoo wadalatashiga iyo horumarinta dimuqraadiyadda Puntland. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn. Haddaba kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta gaaray qeybo ka mid ah ciidamada laga soo daayay magaalada Hargeysa 2 sana ku xirnaa magaaladaasi. Soo dhaweynta oo dhowaan muddo bilaa ka hor laga soo daayay magaalada Hargeysa waxa ay soo gaareen magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso oo soo dhaweyno waaweyn loogu sameeyey. Maanta ayay noqotay inay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool.
Waa soo dhoweyneynaa halgamayaasha iyo madaxda gelbinaysay. Waxaan u malaynayaa inaan ku socsocdo soo dhoweynta uma baahna. Waxaa naga guday oo dareenkayaga si dhab ah u muujiyey dadweynaha reer Laascaanood qiimaha ay u arkaan, sida ay u weyneynayaan walaalahoodii u soo gurmaday ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay guryahooda la xoreynayay. Maanta in ay meeshii oo ka qurux badan, magaaladii oo ka qurux badan, maamulkeedii u dhisan yahay, cadowgii laga nadiifiyey, in ay ku soo noqdaan oo lagu soo dhoweeyo, farxad ka weyni ma jirto. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo in tiro aan la soo koobi karinba, minanku waa minankeennii baanu leenahay, cidina idinkama le. Waxaad tihiin muwaadiniin dhab ah oo weliba intii qaxday idinkaa ka muwaadinsan, intii qaxday idinkaa ka muwaadinsan, insha Allahu tacaala. Waxaynu u dagaalamaynay waxay ahayd nabadgelyo, waxaynu u dagaalamaynay waxay ahayd danaheenna inaynu ka tashanno. Waxaynu iskama aynaan dagaalamayn ee dagaalka waa laynagu khasbay. Haddeerna weli waxaanu leenahay dagaalka dani kuma jirto, hase yeeshe nimankii dhibku ina dhex maray ilaa iyo hadda kama hayno wax nabadgelyaa. Aan kala reebo, yaanan odhan ilaa iyo hadda wax kama reebno. Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir war la garan karo oo aynu nabad ku qaadan karro oo cad yuu inoo sheegay. Guryihiinna kuma soo socdo, kaygana inay igu soo duushaan ma ogoli. Waa nin dhallinyaro ah, laakiinse guri soo jireena oo laga talin jiray oo aabbihii iyo awowgii de reer Sheekh Isxaaqba gurigii taladiisu taallay nin ka soo jeeda weeye. Taasaa keentay inuu ku dhiirado go'aankaa adag ee keenaya nabadgelyada. Waa ku hambalyaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay, anigu Isaaq la hadli maayo, reer Sheekh Isxaaqa kale ee weliba mas-uuliyiinta siyaasadda ah, ama af gaalo wuxuu yidhi cagadhiig, ama af islaam ama af gaalo, midin aan idinku imaado, laba hal aanu idinka helno. Nabad baanu ku soo celinaynaa Sool Bari waa hadal liita. Wuxuu yidhi hadal jilicsani waa liid. Nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan SSC Khaatumo ee laba mid soo gala, laba mid aanu idinka maqalno. Haddaad leedihiin fig maraa nagu hadhay, walaalayaalow, dagaalkii horaa naga xumaaday, mar labaad baanu rabnaa in aanu isgacan gelinno ee noo soo daaya saraakiisha naga xidhan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waddadana noo fura, dhaqaaluhu waa naga liitaaye, waa afaanu garan karro, waa idin ciyaar bujinaynaa ee sidaana dhaha. Maaho, maaha, soo maaha. War nabadgelyaanu haynaa na dhaho oo maamulka dowlad goboleedka.
Degmada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa maanta laga daafuray nidaamka biyasaarka caasimadda Garowe, iyadoo oo lagu guda jiro xilli roobaadka, islamarkaana magaalada Garowe ay yeelatay wadooyin waaweyn.
Runtii Ilaahay baa mahad iska leh. Waa maalin farxad leh, waa maalin qiimo badan, waa maalmahaan sugaynay in la arko maalin maalmaha ka mid ah caasimadda Garowe oo roob da'ayo, laakiin biyaha aadan arkayn markay cir ka soo dhacayaan mooye. Runtii waxa inagu aan leenahay maaha, awooddeenna maaha, laakiin Ilaahay baana siiyey. Dadaal badan baan ku bixinnay, kuwaas iyo kuwa ka badan waa sugaynaa insha Allah. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka caasimadda, gaar ahaan xaafadaha oo maraya drainage-ku ama biyasaarku, oo u heelan oo u dulqaadanaya culeysyada ay leedahay. Waa ogtihiinoo dad badan baa guryahooda la duminaya, dad badan baa marxaladahay ku sugnaayeen maaha marxalad kale gelaya, dad baa guryahooda laga raraya, guryo kale dejinaya inta shaqada soconayso. Waxaasna waxaa keenay inaan u heelannahay shaqada aan qabanayno iyo kalsoonida dadku ay nagu qabaan. Waxaan qabanaya sax ka tahay. Guryaha ay ku soo beegmayso dadkii qaar ka mid aan is aragnay, waxaan ku yidhi gurigaaga waa la duminayaa. Kelmaddii ugu horreysa wuxuu ugu yihi gurigayga dumi hadday ku soo beegmato. Waa laga yaabaa dad badan inay u dulqaadan waayaan arrimahaas oo kale, laakiin innaga caasimad ahaan oo u dulqaadanayna waxaan rajaynaynaa inay caasimaddu noqoto meel laga helo wax kastoo wanaag ah oo magaalada dan ugu jirto. Waa ogtiin waddooyinkii hadda Shaariqa iyo waddada la yidhaahdo Bulsho, labadaa magac dadka ula baxay, laakiin waddooyinka magacyada caadiga ah maaha. Labadaa waddo sababta loo samayn waayo waxaa ugu horrey waxay ahayd inayan lahayn biyosaarki, waxaana keenay in dib loo dhigo. Haddii aan laga saarin magaalada biyaha, waddadu waa go'aysa, waxaana goynaya biyaha. Sidaa darteed ayaan waxaan hormarinay in marka hore la bilaabo in magaalada biyaha laga saaro, kadibna lagu xijiyo waddooyinka. Ogaada, waddadan waa waddadii labaad markii la sheegayo xagga calaamadaha, laakiin waxaa inoo dhiman 5 waddo oo kale oo kulligood sidaa usii dhici doona, kullina ka soo saari doona magaalada biyaha. Waa looto looto lootada.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa iyagu waxa ay kulamo gaargaar la yeelanayaan qeybo ka mid ah xisbiyada Puntland, iyadoo oo doorashooyinka Puntland la qabtay golayaasha deegaanka la rajeynayana in markii koowaad dadku ay soo doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Guddiga ayaa waxa ay qabanqaabinayaan sida ay tashi badan ula sameyn lahaayeen hay-adaha kala duwan sida asxaabta iyo sidoo kale bulshada rayidka ah, dowladda iyo qeybaha kala duwan ee shacabweynaha Puntland, maadaama hadda la wado xeerka doorashooyinka iyo kala xadaynta sohnimaha Puntland. Guddiga doorashooyinka ayaa la kulmay qeybo ka mid ah xisbiyada, iyagoo tashiya ka geliyay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo loo qaban karo doorashooyinka 2029, iyo sidoo kale wixii ka khaldamay doorashooyinka hore lasoo dhaafay, waxa laga baran karo haatan doorashada soo socota iyo doorashooyinka lasoo dhaafay. Guud ahaanba tana waxay noqonaysaa wadada dimuqraadiyadda Puntland inay dhabada saadha, islamarkaana guddiga doorashooyinku ay haatan ku hagayaan nidaamka doorashooyinka ee Puntland. Xeerka uu noqon doono xeer nidaam islamarkaana la tashi badan la geliyay, dad badanna ay ka tashadeen. Intaasi waxa ayeen qodobada warka ugu waaweyn oo aad kala socoteen telefishinka Kaab. Inta aan la kulmi doono war lamida, waxaana ka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.